Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ku dhawaaqday war Somaliland ka farxiyey, islamarkaasna guud ahaanba xilligan aad mooday inay usoo diyaargaroobayso dhanka aqoonsiga Somaliland. Maxay tahay tallaabada ka dhankaa Soomaaliya Somaliland ay kula safatay dowladda Maraykanka uyay qaaday? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, madax sarsaro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladda Maraykanku ay ku xukuntay inaanay ka safri karin gudaha Soomaaliya. Madaxdaasi ma madaxdii dowladdii kacaanka Soomaaliya ka gashay Somaliland dembiyada dagaalba, mise waa madax kale oo xilligani ku jirta arrimaha curyaaminta aqoonsiga Somaliland? Maxay tahay sababta Maraykanku xayiraadaha kala duwan ugu soo rogaya Soomaaliya, isagoo Somalilandna xayiraadahaasi ka reebaya? Miyuu aqoonsatay dowladda Maraykanku Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaas iyo dalka Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu dhawaaqay in isu cimaamaday mar kale doorashada dalkaasi. Haddaba waxaa jira warar sheegaya in jabhadaha Canfarta xilligan ku sugan dhulka buuraleyda ay guud ahaan bay qaadaceen doorashada. Dhanka kalena qoomiyadda Canfartu ay arrintaasi iska diiday. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal arrimaha dibadda halkan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah wadahadalkii Bariga Dhexe oo xilligan aad moodid guud ahaanba inuu fashil ku dhammaaday, iyo sidoo kale dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo xilligan u tafaaxiidinaya siday mar kale u bamgarayn lahaayeen islamarkaasna u duqayn lahaayeen gudaha dalka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal halka idinkula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo guud ahaanba xilligani Somaliland madaxdeeda iyo sidoo kale shacabkeedaba ka farxisay, kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay guud ahaanba inay xayiraada kusoo rogtay madaxda sarsare ee Soomaaliya. Dhanka kalena ay sheegtay inaanay ku bixin doonin basaboorka Soomaaliya wax fiisaa, guud ahaanna ay diiday arrintaas. Dowladda Maraykanka ayaa war ay soo saartay, islamarkaasna aan kasoo xiginay warbaahinta CNN iyo sidoo kale warbaahinta AP, uu xaqiijinaya Somaliland baasaboorkeeda in laga reebay, islamarkaasna dowladda Maraykanku ay ogolaatay inay fiisaha dalkugalka dalkaasi ku bixiso baasaboorka Somaliland. Dowladda Maraykanka oo tan iyo dhowaanahanba ka gaabsanaysay arrimaha aqoonsiga Somaliland, xilligii Israa'iil ay aqoonsatayna sheegtay arrintaasi inay ka fiirsan doonto. Horena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump arrintaasi wax laga weydiiyey oo xaqiijiyey in arrintaasi ay ku jiraan, balse weli hawsha ay wadaan, taasi oo ka dhignayd in dowladda Maraykanku ay danaynayso arrimaha Somaliland iyo sidoo kale inay aqoonsato, cilaaqaad iyo sidoo kale heshiis toosana ay la gasho. Si kastoo ay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka cilaaqaadkoodu inuu sii hagaagayo, islamarkaasina dowladda Somaliland ay qaadayso, ay helayso tallaabooyin iyo sidoo kale arrimo xilligan ay ku guulaysanayso, kuwaasi oo ka nixinaya dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaysay fashil arrimaha gudaha dhanka maamul goboleedada iyo sidoo kale maarayntooda doorashada xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowr iyo tobanka casho u harsan yihiin iyo sidoo kale qaabkii loo qaban lahaa, ayaa xilligani waxaa la soo darsaya culays kaloo arrimaha dibadda ah, kadib markii dowladda Maraykanku xanibaad ay kusoo rogtay qaybo kala duwan. Dhanka kale, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa guulo kala duwan ka gaadhaysay baryihii ugu dambeeyey dhanka Soomaaliya. Soomaaliya oo loogsanaa xilligii dowladdii xukuumaddii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi inay gaadhaysay guulo istaba jooga, sida baajinta heshiiska MOU-ga iyo heshiisyo kale oo masiirka Somaliland wax weyn ka bedeli lahaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan waxaad mooddaa arrimaheeda inay ku dhammaysataa aamusnaan, islamarkaasna guud ahaanba aad moodid inay ka adkaatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida cad waxay kaga adkaatay dhankii aqoonsiga iyo sidoo kale arrimihii Israa'iil. Dhanka arrimaha dibadda oo Somaliland ay gashay booskii Soomaaliya markii hore ku jirtay, oo xilliyada shirarka caalamka loo yeedhayo Soomaalida loo yeedho oo keliya Somaliland, dowladaha garab taagan ee arrintani suurto gelinayaan ay yihiin dowladaha siyaasadda caalamka sida weyn u jaangooya oo ay ka mid yihiin Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo sidoo kale waddamo kale ay ku jiraan waddamada adduunka ugu awoodda iyo sidoo kale dhaqaalaha badan leh. Dhanka kale, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ku guulaysatay soo saaridda shidaalka iyo sidoo kale taabagelinta arrinta qodidda ceelasha shidaalka Somaliland, oo tan iyo sanadii 2013-kii arrintaasi madaxweyne kasta uu ku dadaalayey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay sheegtay inay hadda qodi doonto bilowga ceelka ugu horreeyo lagu qodi doono deegaanka Xood oo dhaca bariga gobolka Togdheer. Si kastoo noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay xilligani guulaystaba jooga ka gaadhaysa arrimaha dibadda, inkastoo arrimaha gudaha ay jiraan culaysyo waaweyn oo soo food saaraya, islamarkaasna xalinteeda ay aada ugu margatay. Haddana waxaa jira arrimaha dibadda arrimo waaweyn oo xal ka gaadhay, islamarkaasna guud ahaan bay soo afjartay.
Dhanka Soomaaliya haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba xilligani waxay ka hatay oo faraha ka qaaday inay sii daba gasho arrimaha Somaliland, arrimaheeda dibadda, aqoonsiga iyo sidoo kale raadcayntiisa. Waxaana aragtay dhanka siyaasadda arrimaha dibadda inay kaga tunbuurantay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo inta badan aamusnaan ku dhammaysatay howlaheeda. Fashilka xukuumadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligani wajahay waxaa ka mid ah quusta ay ku gaadhay kadib aqoonsigii Somaliland oo wax war iyo wacaale aanay ka hayn, aanay ka war heleen xilligii lagu dhawaaqi lahaa 3 saacadood ka hor oo keliya, taasi oo ka dhignayd inay ogaadeen goor xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Kolal kala duwan ay u direen dalalka Itoobiya, golaha sanadka ee Maraykanka, golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo golaha Midowga Yurub. Waxaa u suurtogeli weyday kolashaasina laga jawaabo. Intaasi kadibna ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa si deg dega ugu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay suurtogelisay aaladda fogaan aragga ah oo lagaga dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Si kastoo noqotoba, fashilada kala duwan ee xukuumadda Xasan iyo sidoo kale Xamse ay ka wajahayaan dhanka Somaliland waxa uu raaca fashilada kala duwan ee ka wajahayaan arrimaha gudaha, taasi oo dowladda Maraykanku xilligan u aragtay dowladda Soomaaliya inay tahay mid aan dhaqaaqaynin, kuna baxay dhaqaalihii ugu badnaa, xilligana dhanka cilaaqaadka iyo sidoo kale xiriirka usoo wareejisatay dhanka Somaliland. Haddaba guusha la taaban kara ee dowladda Somaliland ee xilligani soo wajahaysa islamarkaasna ay heshay waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay kala reebtay baasaboorada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo madaxweyne Donald Trump khudbad kasta ujeediyo ku dhawaaqa in dowladda Soomaaliya ay tahay mid mooryaana fashilantay, islamarkaasna ah mid dadka dhacdo musuqmaasuqda, ayuu xilligana sheegay inaanu baasaboorkooda ku bixin doonin fiisaheeda. Dhanka kale wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump in uu guud ahaanba iska ilaalin doono cid kastoo ka timaada, buu yidhi, dalka bilaa nabadgelyada, bilaa booliska iyo bilaa madaxweynaha ee Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, Somaliland ayaa baasaboorkeeda guud ahaanba laga reebay, waxaanay Somaliland xilligani ku guulaysatay in ay xilligani hesho wixii ka dambeeya muwaadinka reer Somaliland baasaboorkiisa uu ku helo fiisaha dalkugalka ee dalka Maraykanka, kaasi oo ah baasaboorka adduunka ugu adag ee lagu aandhehe dalka adduunka ugu adag gelitaankiisa, oo xilligana uu haysto xisbi sii adkeeyey uu garhowdeen ka yahay Donald Trump. Si kastay noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay noqotay mid indhaha caalamku si weyn u hayaan, islamarkaasina aad moodid in ay ka faa'iidaysatay jaanisadii soo maray, kaasina xilliganna ay tahay mid ay aad u sii wado tallaabooyinka horumarka arrimaha dibadda, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha militarigaba. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale dib isugu caanashubay, islamarkaasna isu doortay doorashada, isagoo labada malxiisa xilligani la joogay guud ahaanba aad moodid inuu codkii ugu tirada badnaa isagu ku shubtay, islamarkaasna uu helay cod gaadhiya 93%, iyadoo ay codeeyeen tirada dadka gaadhiya 180,000 oo ruux oo reer Jabuutiya, iyadoo dhowaanu ay gaadhay tirada dadka Jabuuti 1 milyan oo ruux. Qowmiyadda Canfarta ayaa si weyn u diiday guud ahaanba doorashadan, waxaanay ku tilmaamtay inay tahay doorasho la musuq maasuqay, tii ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle lagaga saari lahaa xukunkana ay tahay, iyadoo qowmiyadda Canfartu ay tahay qowmiyadda keliya xilligan hubaysan ee iskala jabhad ka soo horjeeda maamulka Geelle ee arriminayey ilaa 1999-kii ilaa iyo xilliga. Dhowrka sano ee soo socda mudaxileedka Ismaaciil Cumar Geelle waa mid madaxtooyada sii joogi doona, kaasi uu eeg inaan madaxtooyada ka tegi doonin ilaa shacabku ka diraan ama wadku xagga aakhir uga kaxeeyo. Ma jiraan haba yaraatee cod rasmi ah oo Geelle uu ku soo bixi karo, balse waxaa jira cod musuqmaasuq, ku shubasho iyo sidoo kale ku salaysan in wax isdabamarin, kaasi uu ku soo baxay Master Geelle. Waa tahay daawadayaal, arrimaha kale ama warar kale halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah wafdi gaadhaysa 87 ruux oo ka socday dalka Iiraan, islamarkaasna gaadhay dalka Bakistan, ayay xilligan wararku sheegay inay dib isugu diyaarinayaan siday ugu laaban lahaayeen dhankaas iyo sidoo kale xarunta dalka Iiraan. Wafdida waxaa hogaaminayey oo ku jira wasiirka difaaca, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale aandhehe iyo sidoo kale xubno kala duwan oo baarlamaanka dalkaasi ka tirsan oo xilligani halkaasi gaadhay, iyagoo wararku sheegaya inay isu diyaarinaya dib u laabtaan, iyagoo ay sii gelbin doonaan diyaaradaha difaaca hawada ee dalka Bakistan ilaa ayay ka degayeen dalka Iiraan, halkaasi oo ay ka socdeen toddobaadadii lasoo dhaafay duqeymo xooggan, walow xilligani guud ahaanba arrintaasi la joojiyey. Shan qodob oo lagaga hadli lahaa shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha furitaanka gacanka Hormus ama aan dhehe marinka Hormus, iyo sidoo kale arrimaha nuclearka dalka Iiraan, dagaalka iyo sidoo kale sidii laga yeeli lahaa arrinta Lubnaan iyo sidoo kale duqeyntooda iyo qodobo kale. Halkaad naga daawanaysa daawadeela Gurmud Media, wuxuu war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka. Intaasi nageegaytana kulanti dambe isma dhaafna, amaana Allah.